Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ugu horreysa Ilahay baa iskale. Waxaan qabsanay Shanuurka meesha la yidhaahdaa. Difaacoodii way ka carareen nimanka daanyeerta oo Daacish ah oo ku soo duula dalka. Dalka annagaa iskale. Nin Siiriya iyo Morocco iyo Yeman ka yimid dalkan lama leh. Intaa waa muwaadiniintii ciidamada xoogga Puntland weeye, ciidamada daraawiisha dowladda Puntland weeye, ciidamada u tababaran weeye. Meel kasta ay u galaan nimanka u galaynaa haddii.
Waayahay, maalin wanaagsan saaxiib yaal, Ramadaan kariim. Waa maalintii 14aad ee aynu soomannahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Rabbi hanaga aqbalo acmaasha suuban ee bishani barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ku guda jira baacsiga kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa howlgallo aada u culus waxa ay ka sameeyeen deegaanka ee Geese Qabad lagu magacaabo, iyagoo markaasi halkaasi ku burburiyey talisyo muhiim u ahaa kooxda argagixisada Daacish, kana kalana wareegay qaar ka tirsan talisyadii ay ku sugnaayeen kooxda firxadka noqotay ee Daacish. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa maalinimo 14-ka bisha Maarso sanadka 2025-ka. Ciidanka difaaca dowladda Puntland weli waxa ay wadaan baacsiga firxadka argagixisada Daacish, iyagoo markaasi kaga dabagelaya meel allaale meeshii ay Daacish gasho. Hawshaas ama howlgalkaas ay markaasi ciidanka dowladda Puntland ay sameynayeen, howlgalladaas waxaa laga sameeyey Geese Qabad halka lagu magacaabo. Ciidanka waxa ay halkaas ku burburiyeen talisyo ay firxadka argagixisada Daacish ay ku dhuumaaleysanayeen, oo uu ka mid ahaa taliskii lagu magacaabi jiray Shamuurka. Sawirada halkaas laga soo qaaday ee laga soo baahiyey ee ay ciidanka halkaasi kasoo gudbiyeen waa talisyadii weliba godadkii ay ku dhuuman jireen kooxda argagixisada Daacish. Sidoo kale saaxiibayaal, ciidanka baacsiga ay baacsanayaan kooxda khawaariijta Daacish, saaxiibayaal, sida wejiga saddexaad ee la dagaalanka argagixisada Daacish uu u bilowday, dardar ayuu ku socdaa. Halkaas waxaa ka hadlaya mid ka mid ah taliyayaasha hogaaminaya howlgalkii lagu baacsaday kooxda khawaarijta ee Daacish, saaxiibayaal, oo ay markaasi ciidanka ay guulo aad u waaweyn ay ka sheegteen. Ila daawada saaxiibayaal, waa Cumar Nuur taliyaha lagu magacaabo oo markaas sheegay in argagixisada ay jabtay ayna ka qabsadeen argagixisada Daacish talisyadii iyo weliba ceelashii biyaha ay isticmaali jireen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ugu horreysa Ilahay baa iskale. Waxaan qabsanay Shanuurka meesha la yidhaahdaa. Difaacoodii way ka carareen nimanka daanyeerta oo Daacish ah oo ku soo duula dalka. Dalka annagaa iskale. Nin Siiriya iyo Morocco iyo Yeman ka yimid dalkan lama leh. Intaa waa muwaadiniintii ciidamada xoogga Puntland weeye, ciidamada daraawiisha dowladda Puntland weeye, ciidamada u tababaran weeye. Meel kasta ay u galaan nimanka u galaynaa hadday god galaan, hadday buur fuulaan, hadday dhul koraan, gobolkoodina waa dhacay. Waxaan samaynaynaa nimankaa meel kasta u galaynaa, geed iyo guri iyo god ugu galaynaa. Difaacyada madda ka haysanaa, waxaan soo duubnaa difaacyada soo marnay. Halkan buurta waxaa la Shanuurkii, halkan waxaa la yidhahdaa Xor, halkan waa naga horeysa waa Geed Dhabar. Hadda ciidanku sahan bay uga yimaadeen. Difaacyada badan baan ka qabsanay. Mar alle markay ciidanka arkaan bay cararayaan. Marka waa ka guulaysanay insha Allah. Ceelasha Dul iyo Darale iyo Xor iyo Casaaso iyo Gambara iyo Geel Darmis inta horan waa soo qabsanay. Hadda waxaan ka haysanaa talisiya aad u badan. Ceel Qurun baa maanta ka qabanay, Shanuurkaan ka qabsanaa, halkana Geed Dabar baan ugu sii gudbaynaa insha Allah. Ciidanka sahankii buu jiraa. Qaarna inta qaarood baan ka qabanay, ay ceel oo ka qabanay, raashinkan waan ka qabanay. Arki doontaan, midyaan soo dhigi doonaa insha Allah. Ciidanka waxaan rajeynayaa Puntland guul iyo gobonimo. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha oo noo suurtageliya howlgalkan inaan galno oo dhammaystiran. Ciidanku waa ciidan dhammaystiran, military dhammaystiran wey, kana hari mayno meel kasta galaan. Dalka yaa iskale? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waayahay, ciidankan waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalkii ay maanta sameeyeen oo ka dhan ahaa kooxda argixisada Daacish, iyadoo markaasi howlgalkan lagu baacsanayey firxadka argixisada Daacish talisyadii ay ku lahaayeen deegaanada maanta howlgalkaas uu ka dhacay. Si la mid ah taliyahan waxa uu sheegay in ay Daacish ka qabsadeen raashiin ay isticmaali jireen oo aada u fara badan, mardhowna ay soo bandhigi doonaan oo ay warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Marka hadda Daacish runtii howlgallo Waxaa lagu baacsanayaa howlgallo yaryar oo ay ciidanku ay sameynayaan. Howlgalladii aadka u waaweynaa ee wejigii koowaad iyo weliba kii labaad ay ciidanku ay sameeyeen oo kale ma ahan. Runtii howlgallo kale oo waxaa jiray bilowgii howlgalka wejiga koowaad kan labaad la sameeyey oo ay ciidanku halkaasi ka sameeyeen, balse hadda waa baacsi lagu baacsanayo firxadka argixisada Daacish meel alaala meeshii ay ku baxsanayaan markaasi halkaas lagu baxsanayo. Ciidanka si lamid ah, saaxiibayaal, maalnimadii shalay ahayd howlgal kan la mid ah ay sameeyeen oo ay markaasi si lamid ay ku baxsanayeen kooxda firxadka ah ee argixisada Daacish oo haatan baxsan noqotay. Haddaba saaxiibayaal, sideed u aragtaan howlgalladan ka dhanka ah ee ciidanka dowladda Puntland ay ka sameynayaan buuraleyda Calmiskaati oo Caalmadow ee ka dhan ah kooxda Daacish bishan barakeysan ee Ramadaan? Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in la laba jibaaro howlgalka tan iyo inta aynu ku guda jirno bishan barakeysan ee Ramadaan, bisha barakeysan meeshii ay ku dhamaatana lasoo gebagebeeyo guud ahaan howlgalka ciribtirka argixisada Daacish wejigiisii saddexaad. Saciid Cabdulaahi Deni waxaanu sheegay in wejiga saddexaad uu noqon doono kan u dambeeya ee lagu baacsanayo argixisada Daacish. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan howlgalladan noocani oo kale ah oo lagu baacsanayo kooxda Daacish? Haddaad halkan la soo gaarteen, fikradiina qaybta hoose comment ku reeba saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ugu horreysa Ilaahay baa iska leh. Waxaan qabsanay Shanuurka meesha la yidhaahdaa. Difaacoodii way ka carareen nimanka daanyeerta oo Daacish ah oo ku soo duula dalka. Dalka annagaa iska leh. Nin Siiriya iyo Morocco iyo Yeman ka yimid dalkan lama leh. Intaa waa muwaadiniintii ciidamada xoogga Puntland weeye, ciidamada daraawiisha dowladda Puntland weeye, ciidamada u tababaran weeye. Meel kasta ay u galaan nimanka u galaynaa, hadday god galaan, hadday buur fuulaan, hadday dhul koraan, gobolkoodina waa dhacay. Waxaan samaynaynaa nimankaa meel kasta u galaynaa, geed iyo guri iyo god ugu gelaynaa. Difaacyada madda ka haysanaa, waxaan soo duubnaa difaacyada soo marnay. Halkan buurta waxaa yeeshay Nuurkii, halkan waxaa la yidhahdaa Xor, halkan waa naga horeysa waa Geed Dhabar. Hadda ciidanku sahan bay kaga uga yimaadeen. Difaacyada badan baan ka qabsanay. Mar alle markay ciidanka arkaan bay cararayaan. Marka waa ka guulaysanay insha Allah. Ceelasha Dul iyo Darale iyo Xor iyo Casaaso iyo Gambara iyo Geel Darmis inta horan waa soo qabsanay. Haddana waxaan ka haysanaa talisiya aad u badan. Ceel Qurun baa maanta ka qabanay, Shanuurkaan ka qabsanaa, halkana Geed Dhabar baan ugu sii gudbaynaa insha Allah. Ciidanka sahankii uu jiraa qaarna inta qaarrood baan ka qabanay, ay ceel oo ka qabanay, raashinkan waan ka qabanay. Arki doontaan, midiyaan soo dhigi doonaa insha Allah. Ciidanka waxaan rajeynayaa Puntland guul iyo gobonimo. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha oo noo suurtageliyay howlgalkan inaan galno oo dhammaystiran. Ciidanku waa ciidan dhammaystiran, military dhammaystiran wey, kana hari mayno meel kasta galaan. Dalka yaa iskale? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa u dhimanaynaa, u dhaawacnaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.